Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad ku soo aragteenba. Wiilka dhalinyarada ah ee oynaya waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waxa ay arrintiisu saacadii u dambeeyay aad u haysatay baraha bulshada, si gaarka YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebook-ga iyo baraha bulshada inteeda kaleba. Wiilkan waxa uu sheegay inuu la nool yahay xanuunka kansarka, dhaqaatiirtiisana gebi ahaanba ay u sheegeen. Wadanka Malaysia ayuu in muddaha ku nool yahay. Waxa uu sheegay in mararka qaar dhaqaatiirtu ay u sheegayaan inaan waxba laga qaban karin xaaladiisa caafimaad, marmarka qaar dhaqaatiirtu ay rajo gelinayaan. Marka qofka markii xaaladaas oo kale uu ku sugan yahay, ma aha inuu buuq iyo stress isku furo. Xanuunkan Ilaah ayaa keena, Ilaah ayaana mar walba qaadi kara, laakiin qofku mar walba waxaa looga baahan yahay in Ilaah subxaanahu watacaala uu aamino, aqbalo imtixaan adduun inuu waxaan u yahay. Marka Cumar arrintiisu dadka oo dhan ayaa aada uga gelgeshay. Nin dhalinyaro ah, mustaqbal leh, haddana xanuunkaasi la nool. Waxaan u rajaynaynaa Cumar in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Waa maalin Jimco ah, dadka intiisa kale oo Ameerika ku noolna in hadda habeen Jimco ay usoo gelayso. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka barteena YouTube-ka ku xiran inaan u wada duceyno dhammaanteen wiilkaas dhalinyarada ah. Shalay saan oo kale fariin aan ka wadnay walaasheen Aamine Muuse Weheliyo aan halkan kusoo gudbinay, dhammaan dadkeena u wada duceeyeen, garab istaag ayay u muujiyeen, waxayna Alla uga baryeen in caafimaad taama uu siiyo hooyadeed. Marka wiilkan si lamid ah aan ugu duceyno in isna Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, xanuunkan uu yahay iska imtixaan adduun oo qofka lagu imtixaamayo marxaladda markaasi uu ku sugan yahay iyo sida uu aqbalayo qadarta Alleh. Wax walbo xag Alle ay ka qoran yihiin. Haddii aysan qoraal ahayn, marnaba qofka inta yimaado muusan dadka u sheegin xanuunka markaas uu la nool yahay. Marka Cumar in badan ayuu baraha bulshada joogay. Intaas wuxuu aaladan u joogo waxay tahay inuu isku madadaaliyo, uusan noqon qof buuq maskaxdiisu ku furan. Marka xanuunkaas ayaa ku haya, waad ogtihiin xanuunada halista inuu kamid yahay kansarka. Haddana haddii qofka uu aamino, uu Ilaahi subxaana watacaala isku xiro, waxaa hubaal ah in si degdeg ah uga bogsoonayo, caafimaad ka caafimaadayo insha Allah. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa xaqiiq. Marka aan wada duceyno dhammaanteen, qof walba faatixada, ikhlaaska, saliga nabiga, ayatul kursiga aan wada aqrino. Waan la dareemaynaa xanuunkaas uu dareemayo, maadaama nin dhalinyaro uu yahay, uu rajo iyo mustaqbal badan uu leeyahay, haddana waa iska xal adduun. Waxaan isla fiirin doonaa marka dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal oo saacadii u dambeeyay aad ugu duceynayay, muuqaaladiisa soo qaadanayay oo dhahay ha loo duceeyo wiilkan dhalinyarada ah ee haya xanuunkan kansarka. Kansar markay Soomaalidu maqlaan aad buu qof walba u naxaya. Wuxuu sheegay inuu reerkiisa isagu u weyn yahay, uusan haysan walaal ka weyn, in uusan hooyadiis iyo dadkiisa uusan la joogin oo wadan cidlaha kaligiisa joogo. Marka waa xanuun ayadana gooni ah, laakiin dadka halkaas ku sugan Malaysia iyaguna ha garab istaagaan oo caawiyaan. Hadda waxaan aragnaa gabadh Ugbaad la dhaho u dhaqdhaqaaqdo oo caawisa oo aad usoo gudbinaysa muuqaaladeeda, emotional ahayd markay soo gudbinaysay muuqaalkeeda. Marka aan isla fiirino muuqaalkan, please waxaan ka codsanaa muuqaalkan like saarto si uu dad badan noogu gaaro. Dadkaas waxay naga caawinayaan inay u duceeyaan. Qaybta commentigana waa idin furan yahay, una u duceeya insha Allah walaalkeen caafimaad taam Allah siiyo.
Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii.
Cilada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, walla qaari ka inkaari ma ka maarmiye mama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ina fiicantiin baan rajeynayaa. Qof kaste waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeshiisa. Qof kasta oo aan aniga garanayn, anigu waxaan ahay Cumar, kaas oo la noolaa xanuunka kansarka. Anigu maanta oo aan codkayga iyo muuqaygaba idinka soo hor muuqdo, maantaana waxaa idinka rabaa duco aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof la noolaa xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahayn ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaal aan ka weyn aan haysan oo isagu ugu weyn yahay. Anigu idinka ay walaala, idinka aniga igu helaa.
Dhammaantiin aan wada jeclahay. Waa aragtaan xanuunkayga, waa aragtaan wax kastoo aan dareemayo. Anigu maanta waxaan wadankaa bini aadan ee wadanka aan wadankayga ahayn la joogaa waa xanuun aan ku dareemayo. Anigu maanta wadanka aan joogo waxaan u joogaa muddo 3 sano mise 4 sano ku dhow xanuunka. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslima inuu Ilaahay isagana caafimaad taama siiyo. Ugu horeyn aniga xanuunkaygani wuxuu igaga bilaabmay qanjidhada, ilaa imikana iyagunbaa u liita. Talada aan siinayo qof kastoo aniga muuqaalkaygan arka waxaan ku leeyahay: muhiimadda saar naftaada, muhiimadda saar naftaada. Caafimaadku waxa koobaad qof kasta adduunka saaran uu ku nool yahay. Xanuun kasta oo qof kastoo bini aadama dareemayo waa dembi dhaaf, sidaanu aaminsanahay iyo siduu Ilaahayba ku yidhi.
Habeen saqdhexe ii tahay, maxeed, waa 2dii habeennimo saacadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka argagaxaan haddaa arkay wiil Soomaaliyeed oo wallaahi aanan aqaanin meeshuu ka imaaday, magaciisa xataa ma aqaani, tuma wallaahi magaciisa xataa ma aqaani. Wiilkaas walwal dartiis waa seexan lahaa, labadii habeenimaan soo jeedaa. Marka waxaa raba, asxaabay, in loo duceeyo wiilkaas. Waxaa lagu soo qoray xanuunka kansarka inuu qabo, uu qaliin u galayo. Waa u tukaday saacadan markaan seexan waayey ayaan u tukaday, Ilaahay ayaan u baryay. Waxaan ilaahow rabbi raxmaano, wiilkaas qaliinkaas hadduu galo Ilaahay uu ku guuleystaa, oo markuu saalada kasoo baxaba la dhahaa wax aa qabtid oo Ilaahay abuurtay malaha, waa caafimaad qabta, adduunkaaga dhinac ka gal. Wallaahi waa ka naxay, guys. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Islaama inuu dhiiga dhaqaaqo oo u duceysaan. Inta hadda aniga saacadan ilamida ama wiilkaas igala walwalsan ama caadiyanba wiilkaas weli aan arkin, wallahi ma garanayo, wallahi inaanan garanayn oo aanan weligay magaciisana arkin. Ma caawa iigu horeysay isagoo ooynaya markaan arkay, wallahi caloosha iga doonta, waa seexan laahay. Waani baryanaa, guys, aa u wada duceyno. Aniga meesheedana ugu duceeya. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Waxaan rabaa, dad badanaa igu xiran, 2.6 million ciyaar ciyaar ma ahan, bilaash maa iskaga wataa haddaana qof ku caawineynin ama qof aan ugu duceyneynin. Waxaan rabaa 40 qof haddii 2.6 million xataa iigu duceyn karin, 1 million xataa, 600 ka yar, 100,000 xataa inaad u duceysaan. Waa ni baryayaaye oo wiilkaas inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay murugada hayso iyo walwalka hayo inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay caafiyo. Please guys, intaas iigu soo duceeya insha Allah. Isagana waxaan leeyahay, walaalkay, Ilaahay ku caafiyo. Wallahi waa seexan waay caawa, waa kuu tukaday, waa kuu duceeyey. Ilaahay xanuunka iyo dhibka ku haysta Allah ha kaa dulqaado, walaalkay, Ilaahay ha kaa dulqaado.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waxaan iiga codsanayaa inay igu soo duceysaan walaalkay Cumar, aada uu xanuunsan yahay. 40 qof ducadiisa aqbal waaye.
Waxaan aada uga xunnahay walaalka Cumar Mawlid Cumar oo markasta nala joogay oo garabkayga ahaa mar walba. Walaalka keligaanu eeganayna ahaa inuu maanta naga xanuunsanayo, dhakhtar naga jiifo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad taama isagii intii islaami xanuunsanaysaa. Dhammaanteeda qalbigan ka murugoonaynaa, niyadan ka murugoonaynaa. Dhammaan waxaan Soomaali dhan ka codsanaynaa inay walaalkii noogu soo duceeyaan, ay ducada noogu soo kaamilaan insha Allah biidn Illaahi kariim. Dhammaanteeda ool hablaha dhan wuxuu ahaa walaal noo ahaa, garab noo ahaa, aabuu noo ahaa. Runtii wayna damaqday xanuunkiisu, aada iyo aad buu noo damqay.